Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi oad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi oad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Yaa soo jeeda horta? Yaa soo jeeda? Dadka soo jeedaan soo jeedinana hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaa la seexanaa la yiri caawa, wararka madaxtooyada naga soo gaaraya. Marka horta yaa soo jeeda? Intiinaana hadda 25 qofooda ujeedaa. Abar.
Habar, waxaa u bartay habar Faadumo ku qor, habar Faadumo Cabdiraxmaan.
Haye, haddaan seef garayna, habar.
Haye habar Maxamed.
Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Caawa yaa soo jeeda? Waqtigu waa iska waqti dambe, waa dareemi karaa. Annaga waxaa nala yidhaahdaa hala soo jeedo. Mar haddii nala yiri waa soo jeedanaa. Dadaa weli qoraalle ii soo diraya. Iga raalli ahaadayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay macaani, soo dhowow meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan hal war inii sheego hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, koromka noo buuxiya. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, maxaa la yidhaahdaa, iyo maamulka gobolka Gedo, barasaabka iyo saraakiisha waxay maanta sameeyeen arrin dhiirigelin leh oo ku dhiirasho u baahan. Arrintaasi waa in la wadaagayaa. Waxay tahay in ay ciidan aruuriyeen gobolka Gedo, dhalinyaro badan iyo ciidankii xasilinta qaar ka mid ah iyo baabuurta suuga, baabuurta loo yaqaano suudka ahaa, iga diyaaradaha loogu talagalay ayay waxay ku xoojiyeen ciidamadii xuduudka joogay, maadaama Kenya ay hanjabaad soo dirtay, ciidamo badanna oo Soomaaliya ay abaabulayso. Waxaan rabaa inaan qof walba aan warkaasi gaarsiiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Iga raalli ahaada. Waxaan irahnaa Soomaalidu waa inaan tusno ciidanka hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaas ciidankii iyo guddoomiyihii xuduudka ayay tageen. Meesha ay taagan yihiin waa xuduudkii aan in la wadaagayo. Waa taas ciidamada ammaanka ay booqasho ugu tageen. Aniga waxaa waaye wax walba sidaasaan update u helaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ciidankaas cusub ee maanta meesha la geeyo, ciidanka lagu dhiirigeliyey in ilaa dhowr beri bal inta bisha ka dhimanba in ciidankaasi ay meesha sii joogaan oo ciidanka lagu xoojiyo. Waan uga mahad celinayaa taliyaha xasilinta, waa kaas oo ciidanka hogaaminaya, Bakaal, waa kaas aad u wada jiideen iyo saraakiisha kale oo ciidanka. Marka waa alxamdulilah haddayba garteen in ciidankii la dhiirigeliyo oo ciidankii waa meesha loo taxaab, meesha loo socdo waa xuduudka oo kuwaas saraakiisha oo ka degaysa aynii soo dhoweeyo. Taliyihii waa kaas tuutu gasha tuut. Taliya, waa maasan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Meesha ay Kenyaatiga ku sugan yihiin ayaa la tusayaa oo farta loogu fiiqayaa. Waa kaas, maasha Allah.
Ciidanku iyo saraakiishooduba aad ayay u feejigan yihiin. Waan uga mahad celinayaa booqashadii maanta ay ku tageen xuduudka laysku hor fadhiyo wataas. Maasha Allah, ciidamo badan ayaa la geeyey si loo xoojiyo xuduudka labada dal, maadaama Kenya ay hanjabaad ay soo dirtay, annakuna aan sheegnay in ay Kenya waraaqada hanjabaada dowladda usoo dirtay. Haddii mashaqo dambana ay dhacdo ee Kenya tallaabo qaadaso, wax walba la filan karo. Marka maasha Allah, ciidamo badan iyo tiknika badan ayaa la geeyey si loo xoojiyo xuduudka. Maamulka gobolka Gedana waa uga mahad celinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, guddoomiyaha warkiisa waa cadyahay. Mar haddii ciidamo halkaasi laga buuxiyey oo ciidamo maamulkii ay yidhaahdeen amniga magaalada waa fiican yahay, laakiin baabuur badan oo magaalada taalla iyo tignika badan xuduudka ha laga buuxiyo, waan uga mahad celinayaa oo ciidankii meesha joogaba ay arkeen ilaa dhowr boqol oo ciidan iyo tignikadooda iyo suudad wata markay goobta tageen oo lagu soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Gedo, barasaabka Maclimuu, taliyaha xasilinta Bakaal iyo maamulka gobolka Gedo oo dhan. Waa uga mahad celinayaa tallaabada geesinimadana ay qaateen inay ciidankii dhiirigeliyaan una tagaan goobaha laysku hor fadhiyana ay tagaan ayna soo arkaan waxa ka jira. Aadan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Waxaan leeyahay maanta dalka waxa daafacaya waa ininka. Waa ka ragniyo badantiin dad badan oo mas-uuliyiin sheeganaya, waad ka fiicantiin. Guulaysta dalkiina iyo dadkiinana daafacda. Waxaad u dhimanaysiin waa dal, dadna waxay aaminsan inaa u dhimanaysiin qabiil iyo qurun, laakiin ilaaha loo wada socdaayo, ilaaha ina kala saaray. Dalkiina iyo dadkiina daafacanaysiin, xaqaana u leedihiin. Maanta meesha ugu fiicneed waay. Allah ina sharfo. Wixii ka soo kordhaa gobolka Gedana subax walba, afar walba hadduu ku dhaafo si aad u hesho. Aniga muuqaalka Facebook waa ka bixiyaa, dad badanna waa i weydiiyeen oo isoo wacay oo yidhaahda xataa war guddoomiye hooyo xataa maasha Allah aan uga mahad celinayo oo gobolada dhexe joogta oo isoo wacda tir: "Hooyo, leefkaagaan iska daawadaa, wallahi ani leefkaagaan dalkii adduunka kala socdaa, dowladnimada Soomaaliya o dhan adigaaba noo ah, aaway xaggee naga aadi?" Markaasaan yaa kula jooga dadkii aan u diray. Hadda waxay ii heshay tina toos, haddii leefkayga aragtana u heshay, haddii weysana YouTube-ka soos ula socota. Marka YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Guddoomiye waa lagu waayey iyo guddoomiye dadka soo dhahaya. Marka si aad mar walba update u noqoto, gobolka Gedo update u ahaato, wixii ka soo kordha YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Bal hadda wax yaraan isugay shaahayni cabiya hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsanta walaalkii, thank you. Caawa marka maxaa Muqdisho ka cusub? Marka caawa dadku waxay dhegta u taagayaan wasiirada la soo wado, oo dadku qaar ay leeyihiin wasiiradii hore qaar kamida ku jira oo waa baashi jigjig meeshaada joog. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la yidhi ilaa shalay ilaa xalay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ma laga seexan, saasaa loogu daldalmayey: iga dhig wasiir, iga dhig wasiir, iga dhig wasiir, iga dhig. Wax ay qabanayaan haba yaraatee dal iyo didba ma jiro. Marka wasiir foolxumo badan haddaa keento, ra-iisul wasaare muxuu qabanaya? Bal warkayga dhegeyso. Kan waaba nin iska masaakiin oo aftahan iyo midna ma ahee. Xasan Cali Kheyro miidiya maalin walba hortaagan oo af af nagu dilay. Waa aragteen wasiiradiisii waxay ahaayeen si ahaayeen. Marka ninkaan iska masaakiinka oo aan hadlayn oo hadda wuxuu tegey maanta saldhigga taliska booliisku tegey, waa intusaya hadduu Ilah yidhahdo. Waa ra-iisul wasaaraha u booqday taliyayaashii booliiska, wuxuu la kulmay taliyihii booliiska si amniga dalka loo dardargeliyo, wadooyinka magaalada Muqdisho qaabkii loo furi lahaa. Wuxuu kala hadlay miidiya iyo kama aragno, soo camera iska dabooday iyo ma aragno. Odayga horta xoogaa faataannimada waa ka yarta. Faan Habargidir u yahay, anaa oge, iska daay. Faan Habargidir u yahay, kaameradii badada badnaa horta ma socdo. Marka hadduu xildhibaanadii qaniisiintahaa uu keeno, faatix waladaaliin waay. 4ta bilood iska dhameyseenna dadku waa iska ileen 4 sano waa niyi jabneyne, 2 bilood iyo 3 bilood waxba naga dhibi meese. 20 qofood kale hadday dhimatay, 30 kale waa kasii soconeynaa. Maxaa yeelay 4 sano ayaan dhimasho iyo qarax iyo soobe iyo ex control iyo bas la qarxiye iyo hoteelo la qabsaday aan ku jirin, saaxiibkay. Marka waxaan leenahay haddaa wasiirada caawa soo wado ay yihiin kuwiina waa kula dhammayseenaayo, intii Ilaahay cimri gaarsiiyo waa kula dhammayseenaa. Cali Khaliif Galeerba waa dhintay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrow, ra-iisul wasaaraha adiga maalintii lagu magacaabay waa noolaa, shalay waa noolaa, laakiin wasiiradaada calaf ma isu helin. Intii wasiiradaada calaf u helaan way noolaanayaan. Marka iska soo magacaaw haddaad wasiiro tayale la timaado.
Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddaad wasiiro tayale la timaado, waa mid adiga aakhiradaada ku anfaci. Farmaajo xataa ma anfacso aakhirada. Farmaajo god kula geli maa, ra-iisul wasaaru kaa dhigi. Haddaad warkayga maqlay, waxaan guuxa yeeraya foolxumada badan, ra-iisul wasaare, dowladda iyo dalka adaa badbaadi kara. Madaxweyne Farmaajo adaa magaciisa badbaadi kara. Wasiiradan la sheegaye ee wasiiradii Xasan Cali Khayre ku jiray, hal ka mid a haddaa keento, adaa facaleyka aakhira ku leedahay, facaleyka aday ku leedahay. Annagu dhegtaa noo taagan, seexan maa aniga ilaa caawa seexan maa lagu dhawaaqo. Madaxtooyada hadda laisla joogaa, wasiiradii waa qoran yihiin, waa lagu dhawaaqaya ayaa la yidhi. Guuxa magaalada Muqdisho yeeraya ayaa waxay tahay qaar ka mid a wasiirada hore ku jira, wejiyo cusubaa ka soo muuqanaya. Marka wejiyada cusub waa lagu qarinaya, waa lagu qarinaya. War warkayga si fiican dhegeyso. Waa Arsenal, xolkeena waa Arsenal, dowladdeena waa Arsenal. Yaa banooni fiirsanaya oo hadda meeshaan iga yaqaana? Yaa banooni fiirsanaya? Qarankeena waa Arsenal, qarankeena waa Arsenal. Arsenal maalin walba ciyaaryahanay gaday, afar shan ciyaaryahanaa imaanaya, weli meeshoodii fadhisa. Koob qaada mayso, meel uma socoto. Saacadaha ugu horreysa horyaalka, kulamada ugu horreya waa badinayaan, shanta game ugu horreysa. Wixii ka dambeeya January haddii la gaaro, Arsenal iyo Everton iyo Southampton iyo West Ham iyo kulli waa isku mid. Golaheena wasiirada iyo dowladdeena kulli waa isku mid. Weli ma arkis. Hadda wararka aan helayo oo caawa nin mas-uulo ila wadaaga waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacantiisu isku dilayaa yiri, gacantiisa ayuu isku dilaya. Warniyo maxaa dhacay? Madaxweyne Farmaajo ma soo noqonaya, guddoomiye iska dhaaf yiri, ha ku wareerinu yiri, ha ku wareerinu yiri, maskaxdaani cunug yaraa tahay dhiikara isku ridi. War maxaa dhacay? War wax ii sheeg. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshan waxaa soo gaarsiiyu yiri dowladdiisa, isagaa soo gaarsiiyu, dowladdiisa iyo wasiiradiisa iyo ra-iisul wasaarihiis iyo baarlamaankaa soo gaarsiiyu. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nimankii halkan gaarsiiyey, golihiisa wasiiradii niman kamida, niman golihiisa wasiirada kamida ayaa xildhibaano u wataa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadii hore kuwa ka mid a ayuu xildhibaano u wadaa, iyakaana marka dambe ka takhallusay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lacag siiyey, warkayga si fiican u dhegeyso, oo wallaahi wallaahi 120 xildhibaan ayuu lacag siiyey, min $120,000, oo wallaahi oo la og yahay, oo miidiya meel walba laga wada ogyahay, oo maalintii ugu horreysay doorashada la aaday, habeenkii doorashada beri ahayd, saada ma ahayd, xaflada u qabtay, aan wada fiirsanayn, leef wada fiirsanayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa codka siiyey 90 xildhibaanaa codka siiyey. Ilaa wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad way daba socdeen, intaas ma dhaafin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 90 xildhibaan oo go-an oo luuqluuq aan ku jirin hayste, luuqluuq aan ku jirin oo been ahayn. Meeqaa marka goysay? 30 qofoodaa gooy oo Farmaajo codka siiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. 120kii 30-aa goysay. 90 xildhibaan ayuu la tegey uu ku waay, oo madaxweynenimo ku waay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii dowladdii afartii sano aada haysatay doorasho dadban oo adigan aad ku imaanayn, anna aan ogahayn aad ku imaanayn, soomaada dooran haa, waxaa keliya ku badbaadi kartaa waxaa waaye dhalinyaro wada aqoon-yahanaa oo wada xildhibaanaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo wada xildhibaanaa oo wada aqoon-yahanaa. Maanta lacagaad haysataa, dowladdii aad haysataa, tooreydii gacantaadaa ku hay. Xasan Sheekh intaa u dhiibtay igu dildhe oo kuu doqonnimo. Seeftii aad dadka qoorta ugu wada jar lahayd oo aad u dili lahayd adaa haysta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta waxaad haysataa inaad soo saarato xildhibaano wada yar yara, aqoon-yahanaa, dalka iyo dadka badbaadi kara. Madaxweyne, ayaad haysataa, waa soo saari kartaa. Lacagta aad rabta ku bixi, lacagta aad rabta ku bixi, madaxweyne. Adoo bangi adduun lacag ka raadsan ayaa wadamada Turki iyo Qatar iyo waddamada saaxiibka laada aad dhihi kartaa lacag si campaign ku galo, ka gambasho lahayn. Waxaad soo saaran kartaa xildhibaano wada yar yar, wada aqoon-yahanaa. Maanta haddii jaanis haystaa, xisbi ma lagu tartamayo.
Nin walbo isharaxay, meeqaa isharaxday, meeqaa hadda xildhibaanaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaad haysataa gabdho badan iyo dhalinyaro badan oo dowladda taageersan, oo nabad iyo nolol jecel, oo adiga ku jecel, oo madaxweynimo xildhibaannimo u tartamay. Kulli lacagtooda bixi, juhdi ku bixi, ha soo baxaan, codkaad heli. Laakiin markaad tiraahdo wasiirkan iyo xildhibaankan ee baalkii dowladdaada ku jira, markaad tiraahid xildhibaanan kula raadinaya, xildhibaanan kaa dhigaa, muslimada Allah saar isaa ku dilay, iyagaa ku dilay. Meeshaad beri ku dhiman lahayd waa xildhibaanadan dowladdaada hadda ku jira iyo kuwa golaha wasiirada kuwa ah iyo wasiiru dowlayaashii kuwii ahaa iyo kuwa hadda madaxtooyada kula jooga. Marka aad raadisid inaad ka dhigato xildhibaannimo, muslimnimada Allah iga saar, waa ku tegey. Muslimka Allah ma iga saare, horta kuu sheega, waa ku tegey, meesha ku tegi lahayd. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, maanta awoodaad haysataa, lacagaad haysataa, xildhibaano wada aqoon yahano wada gabdhaha. Maalin dhaweedan waxaan arkaya gabar la yidhahda Xamdi oo gobolka Gada ka timid, oo baalkii reer gobolka Gadaa oo madax oo xildhibaannimo isku sharaxas aan arkaya, gabar yar oo aqoon leh, xildhibaannimo raadinays. Waxa ku kalifana ay tahay dadkeedii gobolka Gada ka soo jooga waxay yihiin iyadoo aqoon yahanada ayay gabadhaasoo kale madaxweynaha inuu gacan qabtaa la raba, inuu madaxweynaha dhiirigeliyaa la rabaa, iyadaa codka siinasoo luuqba geenayn codkeeda aa la rabaa. Waxaan mareexaankaa oo dhan oo gobolka Gada ka yimid iyo ogaadeenkan iyo god ku shub ka taqalusaysa usoo noqon. Aqli in la saaxiibaa la rabaa. Haddaadan madaxweyne kuwaan la socoto, madaxweyne, talaa aniga ku siinaya, talaan ku siinayaa. Anugu dad qabiiraa tala ila wadaaga, talada ila wadaagaana bulshada la wadaagaya. Madaxweyne, dadkan ku daba socda oo dhan go'aan ka qaado. Waxba kuma taliyo, waa tuug oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tuug. Aniga xildhibaankayga beesheeda igu matala ee raba inuu ku yidhahdo xildhibaannimo isoo saar, beriyuu kaaga baxaya, beriyuu kaaga baxaya. 90 xildhibaan oo cod nadiifa oo aan luuq ku jirin Xasan Sheekh waa helay. 30 ninna waa u gooyin xildhibaanadu lacagta siiyey 120-kii. Wuxuu ugu talagalay 120 inay cod uu ku helo, inta kalena uu jaajaabsado, inta kalena uu jaajaabsado. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Uu yidhahdo ugu yaraan 30 kale iyo 50 kale waadeeli 180 tutulaay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adigoo lacag bixin oo fiiriya aadan diyaarin wax doorasho, adoo diyaarin ayaad waxaad ku timid madaxweyne. Yaad xildhibaanada diyaarsatay aawe? Xildhibaanaad maanta diyaarsatay Farmaajo ma jiro, iyo xildhibaanaad lacag saaratay aad tiri codka isii ma jiro. Madaxweyne, taladaasay dadka nala wadaageen, waa kula wadaagana. Haddaad rabto inaad soo baxdo madaxweyne noqoto, dhalinyarada wada aqoon-yahanada, dhalinyarada ku go'aansaday inay dalkooda iyo dadkooda u tartamaan, madaxweyne, kuwaas la heshii. Qof walba waxaad tiraahdaa anaa ku soo saaray, iyakaa birta codka ku siinaya. Wallaahi, wallaahi iyakaa ku siinaya. Xildhibaanadan ka tag, madaxweyne, iskaga tag meeshaan. Dadaa ku raba inay ku khiyaanaan, dadaa raba inay mashin kugu ridaan, ay ku yidhahdaan madaxweyne xildhibaan iga dhig ama xildhibaan ila baalka ila diyaari, hadhowdina la yidhahdo codka in kale la siisto. Madaxweyne, siyaasadan inaad beretida lagaa rabaa. Waxaa la rabaa baasha dhinacii aadi inaad la aadid. Waxaa la rabaa go'aan geesinimana inaad qaadatid, inaad tirahdid isagana waaye xildhibaan maa kula raadinaa, waaye waa maasanta, haye shaqadaada ka soco. Nin walba, beel walba dad aqoon-yahanaa u tartamay. Hadda siiba beesha reer Xaaji Saleebaan, afar nin oo dowladda Farmaajo taageersan oo aqoon-yahanaa ayaa u taagan. Odowaa meel ku tuur. Waxaa taagan nin la yidhaahdo Alcadaala oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeya. Isagaan juhdi iyo lacag lagu bixinaya. Anugu Alcadaala ku qabiil maayo, haddaan isku beelanaya xataa ku qabiil maayo. Kursigayga isaga kuma fadhiisanaya, nin kale ku fadhiisanaya. Laakiin ninkaas waxaan ku taageeraya waa nin dowladnimada jecel. Isagaa codka ku siinaya, indhala-aanu cod ku siinaya. Dowladdiisii ayaa meeshaan soo gaarsiiyey. Waxa uu maanta ku ceeshay waa dowladdiisii. Madaxweyne, kuwa noocaasa juhdi ku bixi. Waxaan dadkan ku dhahaya madaxweyne, campaign kula raadinaynaa, waa ku soo saaranaa. Maalin caday rabaan inay godka wuridaan baarlamaankaagii waay. Waxa yidhi Farmaajo toddoba nin uu codeeyey, uu 13 nin kuraasuu keenay. Farmaajo god aan ku shubno nimanka yidhi waa nimanka berita raba inaad campaign gelis. Bal warkayda sheekadii Xasheekh oo kale iyo iskugu dhici.
Talaan madaxweyne ku siinaya, talada maantay ku haysaa, anigu talaan ku siinayaa. Madaxweyne, isbadbaadi, yaysan dadkan godku gelin. Baro siyaasadda, baro waxa socda, baro go'aan geesinimada qaado, dalkan badbaadi. Haddaad madaxweynena soo noqon weysa, xataa dalkii waxaad keentay xildhibaano sharaf laha keentay, kuwaasaa dalka u badbaadaya. Boqolkiiba baarlamaankeena 395 xildhibaan, 20 xildhibaana waxay ka yihiin niman Ilaahay rasuulkiisa yaqaana ah. Markii la tiriyo kulligood, maxaa cunaa? Dabaqaan dhisanaa, qarac wax iga qusay male, kufsi wax iga qusay male. Dalkan baarlamaan, wadamada dhan adduunka baarlamaana toosiyey. Haddii gabar la dilo, haddii amni xumaado, haddii musuq maasuq uu dhaco, baarlamaanka haydaha ammaanka inta u yeeraan su'aalo weydiinaya, baarlamaankaana xilalka looga qaada. 24 sac gudahooda taliyaha booliiska intii loo yeeraa la yidhaha: "Warqadan qaado, waxaa ku qoran gurigaaga intaa geyso, soo akhriso. Anaa waxaan kaa rabaa 24 hours jawaab inaa ku keento. Hoostan waxaa ku qoran haddaad ku dhawaaqi weysa, adaa xilka kaa qaadana." Inuu isla markii iskugu yeeru yidhahdo: "Afartiinaan saraakiil bedelaatiin, darajadan waa laydinka qaaday, xabsina hala geey, afar ninoo kalena aan ku magacaabo." Yaa waxaas keenay? Baarlamaana keenay. Madaxweyne, wararka aan helayo la ii sheegayo, dadaa waxay leeyihiin: "Madaxweyne, kambeynkaagaan diyaarinanaa, waa ku soo saaranaa. Madaxweyne, meesha ku dhiman lahayd." Anigu taladaasaan ku siinaa, meeshaad ku dhiman lahayd oo ku tegi lahayd waayo bartaasi. Madaxweyne, dhalinyarada aqoon-yahanada ee gobolka Gedo ka soo jeeda, ee Galmudug ka soo jeeda, ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ee ka soo jeeda Hirshabeel, madaxweyne, la imow adoo cidna la tashan. Nin walba markaad aragto inuu xildhibaan yahay, anaa ku kaambagareynayo, socodheh, soo saar isaga, soo saar, soo saar. Haddaad madaxweyne noqon weysa, xataa dalkaagii dadkaagiyaa badbaadisa. Madaxweyne, laba shaatiyaa lagu gashanaa. Madaxweyne, intii dowladdaadi dhulka la geliyey oo wasiiradaadi ku khiyaaneen oo baarlamaankaagii ku khiyaanay, ee baarlamaanka dhihi waayeen maya, doorasho dadban ma dhacso, waa diinay, mana imaan karto, sharcigeennaa soconaya. Madaxweyne Farmaajo dhiirgelinuu heli lahaa, waa taageeri lahaa, baarlamaanka hoos ka riixi lahaa, baarlamaanka bushgarayn lahaa, baarlamaanka ka takhalusi lahaa maamul goboleedyada, Axmedoobi ka go'aanay soo saari lahayn, amaray bixin lahayn. Waxay dhihi lahayn taliyaha ciidanka Axmedoobi iyo Deni hala xiro oo dhamaat. Madaxweynahan dhiirigelin u qaadana. Nimankii noocaasa madaxweynaha maanta shaati kale u gashtay. Wararkaan helayo, waxaa la ii sheegay, xogta aan helayo, isagana waa ogyahay, adiga i daawanayn waad ogtahay in madaxweynaha dadkii lugooyey ay yidhaahdeen: "Madaxweyne, kambeynkaagaa diyaarinana sidaa madaxweyne ku noqon lahayd." War dadku maxayawaanaa? Hooyada uur kale meel la geeyey, markii umulisaa loo geeya hooyada uur kale. Hooyada uur kale badda lama geeyo. Badda maxaa lagala doonaya? Ma iyadii cunugii maa la isku dilaya? Maye, hooyadan waktigeeda waa dhamaysta, umulisaa loo raadinaya. Mar warkayga dhegeyso. Hooyadan lugmaa laga kabaya? Maye, hooyadan uuray leedahay, umulisaa loo raadinaya. Madaxweyne, aqliga inaad saaxiib ka dhigataa lagaa raba. Madaxweyne, annaga waa ku jecelnahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda jecel, waa ku jecelnahay. Madaxweyne, annagu wixii tala ah waa ku siinana. Wallahi caawa markii la sheegay aad aan ugu xumaaday, markii la yidhi madaxweynahan si wala waa lagu dili waayey, waxaa go'aan lagu gaaray in la yidhaahdo madaxweynaha rag ay yidhaahdaan oo xildhibaano ka mida iyo wasiir ka mid inay yidhahdaan: "Madaxweyne, kambeynkaagaa diyaarinana sidaad madaxweyne usoo noqon lahayd." Ay u diyaarinayaan inay godjab ku siiyaan maalin cad, xataa habeen maaha. Bal warkayga dhegeyso. Oo iyaga ka wey xildhibaano soo noqdaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Oo iyaga markaa raba ay xildhibaano rabaa inay soo noqdaan, markaas kabacdi inay madaxweynaha markay jarjar kusoo koraan oo dowladdu ay juhdi ku bixiso, kabacdi inuu yidhahdo: "Farmaajo iga tag, balaayaa ku dishay, lacagga ka heli maayo. Madaxweyne waa mooshinaan rabaa in ra'iisul wasaaraha madaxweynaha inaan ka shaqeyn. Farmaajo, adigana musuqmaasuq iyo balaaya nala aaday, naga daaya, ma rabne." Bal warkayga dhegeyso. Berrina aada qofkii qabsan karin. Madaxweyne, anaa dhalinyaro haddaan nahay oo dalkii mustaqbal kale oo dalkoodii raba inay ku noolaadaan, wax ku bartaan, daafacdaan. Madaxweyne, rajada dowladda ama shacabku ay leeyihin waa adiga. Dadka Soomaaliyeed waxay rajada ka leeyihin waa adiga. Qofka maanta aan isleenahay dalka iyo dadku badbaadin karaa waa adiga. Qofkii noogu horreeyo xuduudo noo xira, qofkii noogu horreeyo ciidan noo tababara, qofkii ugu horreeyo AMISOM naga joojiye, qofkii ugu horreeyo deen naga bixiyey, qofkii ugu horreeyey oo mar walba daacadnimo iyo kalsooni shacabkiisa marka horeysa kula hadlo aan ka aragna adaa ka jir. Laakiin waxaa madaxtooyadaada dhooban oo dhan iyo kuwa hadda wasiirada lasoo wado la sheegayay iyo madaxweyne, dadka Soomaaliyeed wax raja ay u wadaan ma jirto.
Haddii maanta marka la yidhi niyo madaxweynahan sidee saan maku tegi karee, war niman yahow socda, aniga madaxweyne daniyaana meeshiida adiga ka imaan jirta maaho, xildhibaankaaga waa kuu yaalla oo wallahi xildhibaanka anaa kuu diyaarinaya. Madaxweyne Farmaajo adoo majeerteena waxaa tiraa madaxweyne kambeynkaagaa diyaarinaya inaad soo noqotaa rabaa dheh, saas oo xildhibaannimo ku noqo, berrina la rid. Bal warkayga dhegeyso, ujeedka la diyaarinaya dhan waxaa waaye kambeynka madaxweynaha in laga shaqeeyo oo rag iskaga dhigaya madaxweynaha shaati shalay watay shaati kala gashtay, ileen shalay shaati baa xildhibaan watay oo dowladdaani dalkan rabay inuu lugooyo oo Kenya u shaqeeyo, shaati kaloo hadda gashtay, shaati muwaadinimo oo beenu gashtay si madaxweyne Farmaajo lugaha ugu gooyo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Khiyaanada dowladda hadda ka socota wararka aan helayo waa baarlamaankii, maamul goboleedii oo madaxweyne Farmaajo uu la shiray Lugta Gareen iyo Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen, saddexdii maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug uu la shiray, ay yidhahdeen madaxweyne moorataadi anagoo dowladdaana madaxweyne, anagoo adaa dhiig nagu baxshay madaxweyne, adaa dhaqaale iyo wax walba nagu bixiye madaxweyne, anaa kula jirna Dani iyo Axmedoobe siday rabaan ka yeeli mayno oo madaxweynaha niyadda u dhismo. Oo nimanka kale markii loo yidhahday ninka hadda waa noo fiican yihiin niyadaan u dhisna, waxaan adaan kula jirnaaye diida, oo madaxweynaha habeenii maalin u taagnaa oo isdhahay waa ka guulaysanay. Markii dambena uu arkay waaro madaxweynaha lugta oo ka xaabinayo oo leeyahy warniyo maxaa dhacay, islama accidentee abrareys Qoorqooro madaxweynaha carinay uu leeyahy Qorqor se waxu jiraan, oo madaxweynihii meel yar inti lagu socdo la yidhi madaxweyne kala dooro inaan dabaqan kaa tuurno 20-ka biyaanaha iyo inaan warkeena yeesho. War see waxu jiraan? War Axmedoobe iyo Dani waaba ogaay saddexdiina maxaa dhacay? May madaxweyne shanteena waa isla soconnaa oo Axmedoobe iyo Dani oo kalaa tiin miyaa saddexdiina? Haa, oo waxaad garatay inaad dabaq iga tuurtina inaan wixina ini yeelo, wixina ini yeela isdili maayo waaye. Kuwii marka sidaas kugu galay oo aad ogeydeen, bal Ilaahay inuu ku dhaari, bal fiiri dowladdii lacag ku bixisay Qoorqoor oo qaabka lagu soo saaray qof walba uu ogyahay, oo aniga ay maadeeranahan Qoorqoor oo aan ogahay, Ilaahayna ogyahay, markhaati ka yahay qaabka lagu soo saaray, oo aan noloshay arag xataa ma lagu soo saarin. Madaxweynaha Lafta Gareen waxaa lagu soo saaray xabad, kanna waxaa lagu soo saaray madaxweynihii waaba laga riday, meesha waa la iska geeyey Lugta Gareen. Qoorqoor waxaa lagu soo saaray oo Ilaahayna ogyahay in kaamiro inta halkaas lagu dhejiyay xildhibaanka wuxuu seexaya xataa la kontaroolay qaabka lagu soo saaray, oo dadkii la tartamaya iska tageen, Odawaa iyo Guutaale iyo dadkii la tartamaya iska tageen, yidhahdeen war naga tag, waxaa meesha tartan maba jiraba, meesha maxay tag waxa socda oo aan ognahay waxa lagu soo saaray ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khiyaanay. Maxaad u malaynay marka? Maxaad u malaynay xildhibaan meeshaan oo shaqo ku lahayn oo weligaa aadan keenin, xildhibaan hore iska ah oo maanta ku yidhi Farmaajo adaan ku taageeraya? Maxaa u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Waxaa la rabaa in wax la isweydiiyo. Dowladdu lacagay bixisay, juhdiyay bixisay, xabaday riday, ciidan harabcaday geysay, wadaadadii Ahlu Sunna ay ceerisay, yaa xanaan yaa manaan, aniga adeeraday xabadaha indhaha laga geliyey, wiilasha adeeraday dhaleen qaar kamida waa la dilay, waa la dhaawacay, meesha dhan xoogaa lagu qabsaday. Waxayna waxaasoo dhan waxba kama jiraan, dowladdaa la taageer socda warya aan niri ninkii lagu soo saaray waa kaas dowladdii lugooy kaf lugahaas kugu qabtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin Qoorqoor nin ka fiican oo dowladda lugoyn lahaa maa jira? Abarorey si fiican u dhegeyso. Markuu madaxweynaha rabo inuu niman Majeerteene, niman Ogaadeyne iyo niman Abgaale iyo niman Habargidire uu yidhaahdo kambeynkayga diyaariy, ka warram, kambeynkayga diyaariy, Ilahan ku dhaarta maalin caday ku dugaya, maalin cad ayuu god shab kugu siinaya. Madaxweyne talan ku siinaya, aniga taladeeda qaado, waa midaad ku caafimaadee. Anigu adeer cidna kama gambaday, taladeedan ku siinaya. Haddaa rabto inaad noolaato madaxweyne qaabkaasa u noolaan, haddaa rabto inaad dhimatana dee moodka kaama celin kari. Anugu sidaasaan ku leeyahay, moodka kaama celin kariya, laakiin haddaa rabto inaad noolaato qaabkaa ku noolaanaysaan kuu sheegaa. Madaxweyne uma malaynayo madaxweyne Lafta Gareyn iyo Lugta Gareyn iyo Qoorta Gareyn dad aad uga kalsooni badneed inay dowladdaada ku jirto uma malaynayo. Ninaad adiga keensanoo Kismaayo ka yimid oo tugnimo Axmedoobe ku keenay inuu maanta ku yidhahdo madaxweyne kambeynkaaga aan ku jiraya, kambeyn aan diyaarinaya, madaxweynaha aan ku soo baxo, oo iska dhaadhiciyaan oo iyaka waxay wataan oo adi xataa waxa wadata aysan hayn ay kuula yimaadeen oo aadan ognahay oo cidna ka qarsooneyn in niman kamida intay ku yimaadeen ku yidhahdeen madaxweyne kambeynkaaga diyaarinana ay rabaan inay god ku geliyaan habeen madow. See uga aqbale? See ninkan ku aamine? Waxaaba ku khiyaanay Qoorqoor ayaa ku khiyaanay iyo Lugta Gareeni iyo Qoorta Gareeni. See ninkan oo weligaa aadan keensan see ku aamine? Waa waxyaabaha dadku rabaan inay isweydiiyaan madaxweyne.
Madaxweyne, anugu waa kuu sheegay, haddaana nacday naga tag, noona sheeg aamusnaantaada anagoo dhibaata ay noo tahay, hadal la-aantaada anagoo dhibaatay noo tahay. Madaxweyne, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof maanta kaa qiyaama badan Qoorqoor iyo Lugta Gareen, Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen, saddexdaas maamul goboleed oo lacag lagu bixiyey, oo juhdi lagu bixiyey, oo dad lagu dilay, oo ciidan u dhaawacmeen, oo saraakiil Haram Cad dhaawac ku soo gaaray, qaar ka midana ay ku dhinteen, ninkii dowladnimada lugta u gooyey oo lugta kafkaasi madaxweynaha iyo Qoorqoor, inkastoo ninkan uu watay Kheyre u watay madaxweynaha, hadduu Galmudug nin Saleemaana geeni, ani muxuu ii geen waay? Anaaba nabadii nolol asale, muxuu ii geen waay? Aan afkaaraad ka gelina Axmedoobe iyo Dani. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qoorqoor waa ka aqoon badan aniga. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Madaxweynaha Farmaajo miyuusan ogeyn hadduuba nin Saleemaana geeni, ani muxuu iisoo raadin waay? Dadka talada madaxweynaha waa noocaas. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ninaa la iska geeyey, kabacdiina waxaa la yidhi, baraada ninka meesha ku geeyey waa anigii. Waa ujeedaa dowladdaana aniga musharax madaxweynahan lugta u goy lugta madaxweynaha. Markuu aragto inuu lugta u taagan tahay, takala bafusi asxaana u sameen. Maalin cad ayuu caddaystay Qorqoor wixiisa, maalin cad, xataa habeen maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kaaga daranaa eelaygii Koonfur Galbeed joogay ee dadka lagu laayey Baydhabo, maalin cadow isagana yiri, anigu Dani iyo Axmedooba saaxiibaday. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed wixii kugu dhaco oo dhan waan ognahay. Waxaa laga rabaa go'aan geesinimana inaad qaadato, juhdi aad ku bixiso hal xildhibaan oo baarlamaankii 10aad inuusan soo noqon. Golahaaga wasiirada caawana aad hal xildhibaan aada ka dhigin, hal xildhibaan aada ka dhigin, hal wasiir aada ka dhigin. Bal Ilaaha inuu ku dhaariye, bal Ilaaha inuu ku dhaariye, haddii booliiskii Soomaaliyeed ay wax kufsanayaan oo gabdhihii ay kufsanayaan, haddaad intaad baxdo tiraad booliis war gabadhaa la kufsan, yaa u dacwoonay? Booliiskii naf iyo maal ahaa ee dadka dadka waardiinayay yaa loo dacwoonaa haddii isagii uu falkaa sameeyo? Micnaa tusaale ahaan waaye, wasiiradii xildhibaanada ahaa ee lala xisaabtami lahaa ee la dhihi lahaa maxaad qabateen, maxaad amni ka qabateen, maxaad dhaqaale ka qabateen la dhihi lahaa oo baarlamaanka su'aali lahaa, aniga see lay su'aalaha? Ninkii su'aali lahaa waa aniga, anaana wasiir isku ah. Meesha dhibaatada taal dalkeena waa noocaas. Haddana waxa laga shaqaynaya waxa waaye oo wararku ay sheegayaan in xildhibaano badan dowladda lagu dari doono, ama ha cusbaanaada ama anigu waxba ma isku bedelaan. Anigu xildhibaan ba hadduu yahay waa iga tufaya aniga, sababta wax lagula xisaabtamo male. Da'daana jira, dadku way ii jeedaan wejigayga, isma qarinay, da'deedana waa la ogyahay. Qof walba waxaan u sheegayaa inta aan aqaano. Miyaa nin 40 iyo 50 sano, 60 sano jira garan waaye? Waa may, intaba waa garanaya, wax qarsoon ma jirto. Aqoonteeda sirtaa waxay tuseen yaa lala xisaabtamaya. Haddii wasiirkii xildhibaana oo isagoo xildhibaana wasiir laga dhigo, yaa ay baarlamaanku xisaabinaya? Yay baarlamaanku xisaabinaya? Waxaa la rabaa baarlamaanka inay awood yeeshaan, ay yidhahdaan nimankaa naga soo horjeeda aan la xisaabtanno, nimankaana ay yidhahdaan war baarlamaana meeshaan noo fadhiya aan isxisaabino oo aan dard. Waxaan rabaa inaan mid ini sheego. Dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, golihiisa wasiirada, waxaa laga rabay maamul goboleedada dalka inay ku soo dabaalaan dowladnimo. Golaha wasiirada laga rabay. Waxaa laga rabay golaha wasiirada in ciidamada maamul goboleeda laysku dhafo. Waxaa laga rabay in ciidamada qalabka sida la qalabeeyo. Waxaa laga rabay waxaasoo dhan, waxaa laga rabay golaha wasiirada. Waaye, yaa su-aalaha weydiinaya? Maanaa weydiinaya? Maya. Maadaa adiga daawanaya golaha wasiirada weydiinaya? Maya. Yaa weydiinaya su-aalaha iyo in waxaas waxqabadka laga rabo? Baarlamaanka. Baarlamaanka hadday iyaka yihiin oo golaha wasiirada oo afartameeye ku dhow iyo wasiir dowlayaal ku dhow 90, 150 ay wasiiro yihiin, yaa waay cidda mooshin laga keeni karo? Yaa waay cidda mooshin laga keeni karo? Baarlamaan kooramkiisii uu buuxsami laayahay, xildhibaanada magaalada Muqdishona shiishooyin hoteelada ku cabayaan, dhoocilo ay ku tumanayaan, oo kitaab jaamacan ku marayo xildhibaanada magaalada Muqdisho ku jooga hadday tagaan oo xaadiraan in kooramka u buuxsamaya, kooramkii aana buuxin, uu guddoomiyaha baarlamaanka iska leeyahay, ilan waddooyinka habartiis ma leh.
Waa magaalada Muqdisho la xirayaaye oo dadkii magaalada Muqdisho lagu caburinayaaye. Waxa waaye koorumkii maya saacadan ku darsayna, hilib uu iska cunaya waaye. Cabaar ka bacdi half an hour ku darana, bal inay yimaadaan. Cabaar ka bacdi shirka waa noo xiran yahay. Wax isla xisaabtan ma leh, ganaax ma jiro, lacag la iska goonaya ma jirto, isla xisaabtan guud ma jirto. Dowladnimada aan raadinayno waa tee marka? Dowladnimada aan raadinayno waa tee? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaaba baarlamaankii iyo golihii wasiirada ay is dhex jiraan oo isku dhex jiraan, yaa lala xisaabtamaya? Yaa waa cidda su-aal la weydiinaya? Yaa waa wasiirka amniga la xisaabtamaya? Inaad u jeedeen wasiirkii amniga oo taagan dhahaya, "Jooj, jooj, jooj, mana xilka mana ka qaadi karo." War maxaa kugu dhaca adiga? Maya, dalku amni maaha. War ninkaan muxuu yahay meesha taagan? Waa Islow. Islow soo wasiirkii amniga maaha? Soo dhihi karaa dalka amni maaha? Meesha uu ka dhex qaylinayo waa meeshii uu isaga joogay. Isagaa wuxuu isku yahay xildhibaan iyo wasiir isku yahay maba dafic. Bal warkayga dhegeyso. In dalka dadka noocaas ay haddana yidhahdaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kambeynkiisaan diyaarinana. Madaxweyne, aniga qaabkayga aad ku tegi lahayd waa ii masuuran yahay. Qaabkaad ku tegi lahayd oo adoo nool laguu duugi lahaa, madaxweyne, waa ii masuuran yahay. Caafimaadkaaga aad qofka ileen rubta looma dadaawuri, qofka isagoo nool looma dadaawuri. Anagoo taageerayaalan kuunahay waa kuu sheegana, ilaan ma kula kulmana, mana kugu soo soconee, waa kuu sheegaynaa, waana kuu soo yeerinaynaa intaan baraha bulshada ku jirna. Madaxweyne, aan ku leenahay, is ilaali, mashinkaasaa kuu yaalla, iska ilaali. Madaxweyne, waxaad ku soo noqon kartaa, waa aniga aqoontayda, inaa xildhibaanada dhalinyarada ee aqoon-yahanada ee niyuuga aad waqti ku bixiso say ku imaan lahaayeen, aad juhdi ku bixiso inaad 200 oo xildhibaan oo adiga keliya aad keentay inaad haysato. Inta kale waa ku jeclaanayaan, inta kale waa ku jeclaanayaanoo kuwa anoo kalea ku jira oo dowladnimada jecel codkay iska kaasiinayaan. Laakiin 200 waa kuu xiranta, 200 qofood waa kuu xiranta. Madaxweyne, ama lacag ku bixi ama juhdi ku bixi, raadi kambeynkan iyo dadkan balaayada wadana ka leexo, aqoon-yahan noqo. Yaa meeshaan ma nimankaana ku keenay hadda ku dhahay kambeynaan kuu diyaarinaya? May, adaa iskeenay, adaa juhdi ku bixiyey. Hal xildhibaan kulama socon, eelaboorkaa ka timid, kuwii kusoo dhaweynaa kamid ah, guri meeshaanaa degtay. Cid bini aadan oo kambeyn kuu diyaarsan mala. Maalintii doorashada la gelinaya way soo xadiris. Caqliga inaad saaxiib u noqotaa lagaa rabaa, madaxweyne. Laakiin madaxweyne, kambeynkaagaa diyaarinana, madaxweyne, saa kusoo noqon laheedaa diyaarinana, berrina la rabo in god lagugu rido. Dowladnimada adaa kala saari kara, madaxweyne. Waa inaad tiraahid, ra-iisal wasaare, golo wasiire ee cusub la imow. Xataa hala raadiyo golo wasiiro nabadii nolol hala raadiyo, dal iyo dibadba waa joogaane. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dal iyo dibadba waa joogaane, golo wasiiro cusub hala raadiyo. Laakiin markaad ka dhigto xildhibaano, xildhibaano aad ka dhigto oo warbaxaaniyo, wallahi dowladnimadan ma aqaan, dowladnimadan ma aqaan, maray toosi doonto ma aqaan, mar la isla xisaabtami doono ma aqaan. Bal warkayga dhegeyso. Haddaad cunugaaga yarkaa aad rabto inaad qur-aan barto, dugsi qur-aan rabto inaad geyso, haddaad tiraahid, "Aabe, dugsigan subaxdii aad, waa dugsi qur-aan keliya bes, galabtiina macalinkan dugsigan kale aad, subaxdiina qur-aan kale xagga aa geysi, mid kalena meeshaan aa geysi," cunugaaga meesha uu qur-aan la-aan ku noqon waayo ma caddayn kartid oo ma dhihi kartid macalinkaana iga lugooy, kana iga lugooy, ma dhihi kartid. Laakiin cunugaaga marka halkaas qur-aan aa u daysid, hadduu qur-aanka bartana macalinkaasaa iskale ajirkiisa, haddii uu qur-aanka barana macalinkaasaa lugooyadiisa iskale. Dugsigaa kala baxe, waxaa geenay iskuul qur-aan kalaa geenay, inuu isbedelo hadduu ka soco waayo mid kalaa geenay. Laakiin markaad tiraahdo, bal warkayga dhegeyso, markaad tiraahdo golihii baarlamaankii oo aad u jeeda noocay ahaayeen, haddaad tiraahdo golo wasiiraha laga dhigo, wax isla xisaabtamaya ma jirto. Waxa meeshan ku dhigana oo wasiiradan jaaniska siiyena waxaa ka mid a in amniga laiskula xisaabtami waayo, in yarihiisow su-aale layska weydiin waayo. Waxaan aaminsanahay haddii la kala saaro dagaalkii ugu badnaa inuu dhacayo oo buuq badan uu dhacayo, oo ay leeyihin maalin walba 24-ka saac. Fiiri, baarlamaanka awooddii lahaayeen, ha loo yeero hebel, ha loo yeero wasiir hebel, wasiirka gaashaaniga loo yeero, laba bara ka bacdi soo ordayo imaana, su-aalahaasaa la weydiin jira, waa ka jawaabi jira. Wasiirka amniga loo yeero, awoodda ay lahaayeen ma malay karti. Jaa already dagaal waxaa ka bilaabanaya dalka iyo dadka in loo shaqeeyo oo iyakana ay kula xisaabtamaan, ay yidhahdaan amni ma jiro, annaga laftigeena khatara ku jirna, ay yidhahdaan xilkaa laga qaada ninkan, awoodda ay leeyihiin. Laakiin nimankii 150 nin oo wasiire ah, oo wasiire iyo wasiire doolayaala, baarlamaanka markii la fadhiisiyo, yaa waa cidda lala xisaabtamayo? Ra-iisul wasaare, Aniga may taqaanaa Ismaaciila la yidhahda, nin Habargidiraana, codkaan ku siiyey, wasiir iga dhig, adiga la wasiir dowle iga dhig. Maxaa yeele lacagta waa igu yar tahay, 3000 aan qaataa, 4000 aan rabaa inaan ku darsado. Waa waqti iska cad. Waxaan raadinayo ninkaan wasiirka laga dhigay waa in adeerkay, nin Habargidira waay. Bal warkayga dhegeyso, xildhibaanaana ninkii codka ku siiyaana, ninkii kuu dadaalayaana, warniyo wasiir iga dhig, ogow iga qor haddaba haddaa wasiir iga dhigi weyso, wasiir dowle iga dhig, maxaa yeele lacagtaan ku xisaabtamaya. Bal warkayga dhegeyso, 4 sano oo la yahay wasiir iyo wasiir dowlo, ilaa hadda lacagtii wasiirada waa socotaa, weli lama jarin. Caawa markii lagu dhawaaqo bisaa la jaray oo istaagaysaa lacagta wasiiradaas, xildhibaan bis ahaanay ugu soo dhacaysaa. Caawa ka bilow 4, 8-dii February, bal warkayga dhegeysa, oo madaxweyne Farmaajo la doortay ilaa hadda oo caawa aan joogno, bal warkayga dhegeysa, oo taariikhdu ay 11 tahay Octoobar, xisaab oo 7,000, $7,000 waa meeqo? Ilaa intaasu qaadanaya wasiir iyo xildhibaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Musuq maasuqa dhihin, tuugnimaha dhihin, waxay lunsadeen ma jirto. Buruufaa lagu socdaa, waa la iska dhoofiyaa, meesha rabaa la aadaya, hanti walbaa la iska abuuranaya. Yaa la xisaabtami kara? Waa xildhibaan waana wasiir. Isagii ma isla xisaabtamay? Ani ma isla xisaabtamay? Ima imaan karo, may dhihi karo xiliiliyaha guud ee qaranka hantiyaa lagugu keenay, may dhihi karo. Wallahi isagaan xiraya, isaga oo billahi tallahi isagaan xiraya. Awoodda aan leeyahay aniga maxaa leeyahay? Xildhibaan iyo wasiir isku hay, wasiiru dowlaha shag maxaa la yidhahda, oo haddana xildhibaana oo ninkan oo la leeyahay hanti dhowro guud waay, ima imaan karo. Dacwaan ka oodaya, maalin walba waa daba taagnaanaya. Wararkay si fiican dhegeyso. Maxaa yeelay awoodaan leh, xildhibaan iyo wasiiraan, waxaan rabaan dhacaya, waxaan rabaan samaynaya. Dalkan iyo weligii doorasho dhicin, Kenya weligii dadkeena ha duqayso, ha iska soo gasho dee rabto, shaqadee maaha aniga. Anigu wasiir iyo yaa ila xisaabtami kara? Cidda ila xisaabtami karta yaa waay? Beelsheeda awal maa beesha aniga meeshay geysay aniga maalintaadi war guddoomi, adiga waa lagu doortay, xildhibaankaagii aad 4 sana meesha iska fadhida, dadkaa wax moo qaba. War dadkaa sheegay ma ay doortay aniga beesaan ku imid hore, aniga beesaan ku imid. Haddaan kuu sheego lacagtaan ku imidna baa sabarloog aabbay leeyahay ayaan waxaan dhigtay shirkadda Hormuud, deynaa laysiiyey baraada, ilaa hadda deynta waa laygu leeyahay. Kenya tiriye maalin walba qaraxyaa dhacan, shaqaday maaha brother. Aniga anoo xildhibaan waxaan juhdi ku bixiyay inaan wasiir noqdo, waxaan juhdi ku bixiyay inaan shirkado badan qandaraas la galo si aan lacagtaas kaga bixiyo. Maxaan iga qusay? Dowladnimada laguu sheegay dhan waa sidaas. Hal xildhibaan oo maanta la dhihi karo wuxuu qabtay 4 sano dowladdan hadda joogta, wixii hore iskaba dhaaf, kuwaas waa naga maqan yihiin. Kuwaan hadda jooga wax lagu ammaani kara male. Dhibaato iyo qaraxyo iyo kufsi iyo xaaraan iyo kuwa diinta ka bax maahe wax kale oo maanta lagu ammaani karo. Iyo nimankiioo sheegtay inay kuraasta garab ku wataan. Kuraas waxaan naqaanay ka ani ku fadhiyo waa kursi, kursi aan ku fadhiya ani hadda. Wuxuu sheegtaba inuusan ku fadhinin, mid kale uu ku fadhiyo, laakiin kii baarlamaanka uu dhabar ku sito. War maxaa kugu dhacay? Waa kala guuraa lagu jira oo waddankii amni maaha. Ciidamada in la dhiirigeliyo, dhaqaale loo raadiyo, dowladnimadii la dhiso, kala guurka waktiga lagu jiro, doorashada aad diyaarisiin Soomaaliya. May may may, aniga waadar waktigaa igu dhacay. Aniga waxaan ka imid meel la yidhahda Galmudug oo foodo badan, kursigii halkaas aadaya waaye. Oo shalay waxay dhahaysa kala guura aada, kursigii waa wataaye, maxaa Rooble xafiiskiisa maalin walba ku geey? Wasiiraa raadinay, because waxaan diidaa lacagtiin iga go'do. 4ta sano waxaa rabaa $7,000 iyo wixii aan soo helay, toddobadaas ma taabta akoonkooda. Waaye waa nin lacag ku xisaabtamay, waa nin lacag ku xisaabtamay. Raggii la rabay inay la xisaabtamaan. Aniga haddaan xildhibaan ahay oo ninkaas wasiir yahay, maalin walba daba dhiganaya. Waxaan leeyahay mooshinaan qorina aniga xildhibaano kale, waxaan leenahay wasiirka amniga waa inuu beri noo yimaado. Wax amniga kama hayno, qaraxyaa dhacay, baabuuraa lasoo gudbiyey, wax caddayna ma haysa. Ma noo sheegi karta? Ilaa idaacado ma joogaan, telefon lagaa duubi maayo. Ma noo sheegi kartaa baabuurtaas meesha soo timid? Maye. Oo mahadsan tahay, fasaxata. Aawey isheeg, maxaa la yidhahdaa, taliyaha nabad sugidda kaalay. Aw taliyihii booliiska, imow, 24 sac ninkaas xilkaa laga qaado. Ra-iisul wasaarihi aw, imow, xilkaa laga qaado. Jaa waa dhamaad. Isla xisaabtanay, waa la isla xisaabtamaya, laakiin ma jiro yaa lala xisaabtamaya. Ani cidda ila xisaabtama siyaa, ani maa isla xisaabtamay, ani waa isxisaabaya, anaa isla xisaabtamay. 7,000 bishii maxaa ku kasaa'iday ayaan kula xisaabtamaya. Gabaraa la kufsaday iyo Kenya wax duqaysay iyo Kenya Soomaaliya kusoo xadgudubtay iyo Al-Shabaabaa dad balaayey iyo ciidamo dowladda meel laga qabsaday iyo dadaa baahi u dhintay iyo shaqadii maa waxas. Waaba waxaan ku ceeshaba aniga, waaba waxaan ku ceeshaba inaan lacag ku helo.
Sababtoo ani Ismaaciil waxaan aaminsanahay, oo xildhibaan ahna wasiir, waxaan aaminsanahay haddii dowladnimo ay timaado in layla xisaabtamayo waxa aan cunayo iyo dhaqaalahaygana laygula xisaabtamayo. Inaanan haddaan xildhibaan noqdo, wasiir noqdo, inaanan xilka hayn karin wadin 2 bilood ka bacdi in baarlamaanka xilka iga qaadayaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin yaa lala xisaabtamaya? Yaa waayo cidda la xisaabayo? Maanaa is xisaabinaya? Yaa waayo? Ma shacbaa ila xisaabtamaya? Waa may. Yaa waayo cidda ila xisaabtamaysa? I don't know, ma garanayaani. Dadaan qaylinayo baarlamaankiyaa lala hadlay iyo wasiiradaa lala xisaabtamay iyo amni ma jiray iyo wasiirkii amniga lala hadlay iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo yaa waay wasiirka arrimaha gudaha waa xildhibaan, wasiirkii amniga waa xildhibaan. Yaa waay? Yaa lala xisaabtamaya? Ra-iisul wasaarihii xilmi laga qaadi karo wuxuu keensaday 190, may, 90 iyo dhowr xildhibaan inuu keensaday. Ma fatame, ma fata, ma beena la isku sheegaya? Maxaa la isku waalaya? Haddana caawa waxa uu soo dhawaaq iga qora adiga. Hadda meeqa ay daawanayso? 150. Inaad eryaalo iga qora. Ugu yaraan 20 ama 12 xildhibaano waa wasiiradii hore, waa wasiiradii hore. Meeshaan dooro guri lagu xirta waay. Yaa u tegi kara? Aniga uma tegi karo. Aniga hadda wasiir waa rabaa in laga dhigo, wasiirka amniga in laga dhigo waa rabaa, oo Al-Shabaabkan magaalada intaan ka xoreeyo iyo dulmiga gabdhaheena iyo dadkeena lagu sameynayo inaan soo qabto. Waxaas tiirka waa rabi lahaa. Yaa iga dhigaya? Ma la iga dhigay, because haddii lai fasixi lahaa wasiirka inaan ra-iisul wasaare Rooble inaan u tago oo albaabkiisa aan tegi karo, 24 saac gudahooda ugu magacaabi lahaa. Laakiin meeshaasa lagu xirtay, meeshaas madaxtooyadaasuu joogaa, xildhibaan bisaa u tegi kara, cid kale uma tegi karto. Waaye aniga xildhibaankaygiyaa u tegaya. Marka golihii wasiirada ayaa lagu soo daray xildhibaankaygii tuugga ahaa ee xaaraan kunaaxa ee deegaanadii aan weligiis wax u qaban, dowladda Soomaaliya aan waxba ku tarin, dalkii aan wax u qaban, hotel meeshaan iska deganaa, shiishada cabay ayaa laga dhigay wasiir. Xildhibaanna waay, isagaana madaxtooyada geli kara kana soo bixi kara. Shahaadadii aan wato iyo waraaqadii aan wato, anoo isaga ka aqoon badan, ma lay magacaabay. Xaggee ugu tegaya? Ma biiba marka daaqadda ma tixis inta baa kasoo gelaya qolka ku jiro xafiiska anuu fadhiyaa ra-iisul wasaare tixis miyaanan tala ka soconaan dhihi karaa ra-iisul wasaare ninkaan aniga beesheeda igu bedel, aniga igu bedel, ninkaan wax ma qabanaya, waa tuug, maan dhihi kara? Meelaan uga soo maro male. Madaxtooyada caawa dhan wararka aan helayo, xafiiska waa buuxsamay, waa buuxsamay. Yaa waay? Hal nin oo shacaba meesha ma geli karo, xildhibaanaa ka dabagelaya, kuwa Abgaala ka soo baxaya, kuwa Abargidanaa gelaya, kuwa Murursadaa gelaya, kuwa Majeerteeraa gelaya, waatara saasa loo wada yaacaya. War meesha maxay tahay? Kulli yaa waay ninkaan? Xildhibaan waay, hebel xildhibaan waay. Waxaa guu socda wasiir u socda. Meeshii dhan waxay ka dhigeen meel ari oo nin lagu soo xariyay ay ka wada doonanayaan. Dowladdan ma fahay in la xisaabtamaya male. Haddii 40 bilood laga dhigo, nin walba wuxuu ku xisaabtamaya 40 bilood inuu ka cesho. Dowlad dhihi karta ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ku dhiiri galan kara. Madaxweyne Farmaajo waxyaabahan ku nacay waxaa kamid a, aan uga niyijab waxaa kamid a sida Xasan Calkhayr, sida Xasan Sheekh uu dhaqmaya. War madaxweyne, isbedelaan kaa rabnaa. 4 sano meeshaan aad joogtaa waxaan rabnaa wixii Xasan Sheekh ma rabno, waddooyin xelasha ma rabno, dhibaato ma rabno, kufsi ma rabno, dil ma rabno. Anaa waxaan rabnaa isbeddel sax inaan u nimaano. In la yidhahdo waa markii ugu horreysay oo galo wasiiraa laga dhigo ninaan xildhibaan ahayn. Anaa waxaan rabnaa isbeddel noocaas. Waxaan rabnaa wasiirada inay shaqeeyaan. Waxaan rabnaa baarlamaanka in wasiirada la xisaabtamo. Wixii dhan oo isku wada dowladda yaa lala xisaabtamaya? Wasiirka amniga iska dhoodhoofay, carruurtiisa Maraykan ku jirta iska aaday, magaalada kufsi iyo dhac iyo dil iyo foodow ka socdo. Waa dowladnimada aaw? Way dowladnimada, dowladda aaw? Dowladda aawey? War adeer, aqoon aan leenahay, intaanan da' jiraa aqoonta aan leeyahay, muslimada Allah isaar kuwa iga waaweyn male. War waxaa soo socdaan u jeeda aniga. War nin xildhibaana ahna wasiir waabad, wax kale looguma ordayo, wax kale looguma ordayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maalin dhaweyd waa iniin sheegay nin xildhibaankaygo magaaladan degano, saaxiibkay xildhibaan ahaa oo wada hadli jira aniga isaga. Xildhibaan oo 24-ka sac leefkayga xataa marmar waa arki jir. Wasiir dowla laga dhigay oo wallaahi waa fiirsanaya hadduu rabo, weligaa ay fiirsan haddaa rabto. Waa la waayay ninkii, waa waayay. Telefonaa u diray, message u diray, warariyo waran. Waxaan rabay inaan marar badan warayso male. 24-ka saac inta kale waa arki jiray, habeenka marmar waa soo wici jiray, waa sheekaysan jiray. Markii wasiir dowle laga dhigay ay ugu dambeysay. Xaaskiisa inta degan maalin maalmaha kamid a aan aragnay meel shopping oo weyn oo dadka adeegtaan ka adeeganaya aan arkay. Erabaa iyo waran, fiir xildhibaankii iga waran. Nin wallaahi xildhibaankii waa la yaabanay tiri.
Waxaa uga dartay tiri wasiir dowlihii ninkii maba la arkaba waayahay. Markaasaa kaftan ahaan waxaan u dhahay ila waxaa ogeyey abbaay, wallahi maasha Allah, Ilahay inii siyaadiyo, isagoo xildhibaana wasiiru noqday, Allah inii siyaadiyo, insha Allah guriga Ingiriiska gadan doontiin aa iri moogta. Markaasay tiri oo wuxuu mashquulay miya, lacag uu aruurinaya miya guddoomiye, saas miya ay tiri, ilaa mataqaana gabadha moogta. Markaasaa irmaya ninka wuxuu kaaga mashquula adoo ninka aniga saaxiibkay waa waayahay adoo xaaskaagii maa weysa. Waxay tiri wallahi hadda waa inaan helin aniga maantona inaan helinba, beri laga yaaba masaadam inuu soo waco yidhahdo i warrama xaaladda carruurta kor waxay la shaqayso kabacdi iska ninka guddoomiye nimanka markii wasiir laga dhigo lacag may meel ka jafaanay tiri, ninka maxuu meesha ku noqday tiri, wasiirna waa la noqon karaa, xildhibaan waa la noqon karaa, waxuu biisi ku noqday maxay tahay? Wallaahi oo bilaahi watallahi waa kuu dhaaranaya tiri inaanan ishelin, waa kuu dhaaranaya bishii saddex marna aan ishelin tiri, laba mar hal mar waa laga yaabaa tiri, sababta ana iskuul iyo ilmo iyo dugsiyaan geysta waa iska mashquulsanay. Waa uga sheekey waxay ninkii lacaguu soo wadaay iska daaya faraha qaadaay. Waa uga sheekey 7000 horta wuu ku xisaabtamayaa, wixii kaloo soo kordha ma sheeginayo. Warmaasaasi tiraahiday tiri oo wax loogu ordayo ayaantuu raadinayay oo ku wareera u dhahay caawa ma seexanahay waa xaaskiisi. Bal fiiriya, wallahi haddaan daalay waxaa ka imid oo guddoomiyihii baarlamaanka ka imid, wasiir dowle iyo ra-iisul wasaare xafiiskiisa tegey, wasiir dowle wasiira raadinay oo ninka wuxuu habeeni maalin u seexan waaya lacag burs may ka eeday tiri, waa gabar masaakiin meeshaan iska degan. Marka waxaan rabaa inaan qof walba sidaas u sheego, waxa loo ordayo oo loo dimdim leeyahay waa lacag, maaha nin aan wax bedelo, maaha aan wax sameeyo. Aqoonta aan leeyahay caawa hadda ama wasiiro lagu magacaabay iga qora 12, 15 xildhibaan, hadday iska badan hadday ka bataan shaqo kumeli, laakiin qiyaas ahaanaan sheegaya, qiyaas ahaan inay dowladdu istiraado bal xoogaa kan iyo hebel hebel waa ficnaa, intaan kalena eber haye, intaan kale wasiirada dowladda ha lagu soo daro, waa qiyaastayda, laakiin waa golihii wasiirada hore. Laakiin xildhibaanada inta ugu badan kulligood hadday soo wada noqonba waxay noqonayaan wada xildhibaano wasiiraha ay wada noqonayaan. Bal warkayga dhegeyso, maxaa yeelay xildhibaan walba wuxuu ku leeyahay codaan sii, codaan ku sii, isii xildhibaan wasiir iga dhig. Bal fiiri, waxaa la rabaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii booliiska iyo duqii magaalada iyo taliyihii nabad sugidda inay intay qol tagaan ay wax isweydiiyaan ay yidhaahdaan sidaanaa dan noogu jirtaa. Ra-iisul wasaare ma nimankaana meesha keena? Maya, madaxweynaha kuu garta inaad ra-iisul wasaare noqoto. Kow, dalka Soomaaliyeed magac iyo sharaf ay raadinayaan, hal xildhibaan ha ka dhigin wasiir, kulli wasiir dowlayaal, wasiirro caadiya, dhalinyaro ka dhig oo dowladda ka tirsan, kuwa dowladda taageersan, kuwa aad u aragta aqoon yahana, kulli ha laga wada dhigo si laysla xisaabtamo. Bal warkayga dhegeyso, si layskula xisaabtamo ogolaha wasiirada maalin walba baarlamaanka ay tagaan, dowladnimadaa dhisme. Ninkan wax ma cuni karo, mishaarkiis keliya ku xisaabtamaya, laakiin 7000, 8000 oo dollar akoonka bil walba iskaga soo dhaca aan la taabanayn, lacagaha kaloo la helo maxaa lagu xisaabtamaya? Intiiba waxaa la geeyey. Firi, hal xildhibaana wuxuu magacaabay guddoomiye degmo, guddoomiyaha ku-xigeen degmo, taliye nabad sugid, taliye degmo, taliye booliis, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jamaca kumara waa aqaanaa, hebel hebel aan dhihi kara, magaciisaan diidaya, kulli waa aqaanaa, hebel iyo hebel hebel saaxiibaday wa dadka meesha geeyan waan oga, anaa aqoonan ku hadlay meeska hadlay. Wuxuu nimankaan meesha u geystay nin walba inuu dhaqaalo keeno oo lacagtan akoonka dowladda ku soo dhace uu ku seef garay. Ayuutooyinka Yurub laga galo soo ma taqaaniin? Ninaa wuxuu leeyahay lacag halkaasaan geenaya, lacag halkaasaan geenaya, lacag halkaasaan geenaya, balsh lacagta kalena ma taabanayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, cid walbo i fiirsanaysa, inaan u sheego dalkan in ay dhibaato weynta ugu weyn tahay ee tahay waxba laga qabanayn wasiirada cusub ay soo socda. Haddii dhibaatadu ay noocaas tahay oo dalku ay sidaas tahay ee xaaladdu noocaas tahay, dalka in la badbaadiyo waay. Soo galano, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba waxaa laga rabaa inuu xaaladda dalka ogaado. Waxaan u toosin laana, u dhaqmi laana. Golahayni wasiirada iyo xildhibaanada waa isku mid. Waxaa la rabaa inaysan isku mid noqon. Waxaa la rabaa inay kuwa kamid ay dhiig leeyihiin ama baarlamaanka u yidhahdo waxaan la xisaabtamanaa saraakiisha amniga iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabnaa sida Kenya dadkeena u duqeynaysa dowladda iyo madaxweynaha inay jawaab ka bixiyaan. Waxba kama ogidin miya? Anagoo kale ma tihin. Okay, xalana taga, si deg deg a jawaab uga bixiye baarlamaankii waa.
Waaye golihii wasiirada inay yidhahdaan baarlamaankeena waa iska fadhiyaaye, aan deg deg jawaabo soo saarno, aan u jawaabno Kenya inay yidhahdaan, waa in la kala saaraa. Laakiin wixiiba hadday hal mid yihiin oo meel la iskugu geeyey oo hal xoolo yihiin oo cooska cunay oo diinta ka baxay hadday yihiin, dowladnimo la heli maa, dowladnimo la heli maa, dowladnimo la heli maa. Dalka waxaa la rabaa in la ogaado waxa uu yahay. Dalka waxaa la rabaa in la ogaado waxa uu yahay. Dalka waxaa la rabaa in la ogaado waxa uu yahay. Waa dhameeyaa. Waxaan rabaa marka qof walbo fiirsanaya inaan iniin sheego, dalkeenna waxa lagu badbaadi karaa waa xaaladaas. Dalkeenna waxaa lagu badbaadi karaa waa xaaladaas. Waa ina jecelahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii ka soo kordha arrimahan wasiirada cusub ee hadda saacadan soo socda lagu dhawaaqayo, insha Allah hadduu yidhaahdo. Anigu waxaan idhi 50, 60 xildhibaano waay, laakiin wasiiradii horaan ka hadlaya, wasiiradii 12 ayaan qiyaasaya. Marka waxa waaya jugjug meeshaada joog, waxna how qaban, lacaga la iska cuno, tuugnimo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa noo berito. Qaranka Soomaaliyana insha Allah madaxweyne Farmaajona guulaa u rajeynaya. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, niyahow, dadka godka kuu qodaya fahan ee bahasha meeshay tahay aad dowladnimo, dad cusub raadi, dhalinyaro aqoon-yahanaa raadi, xildhibaano ka dhig si berito codka lagu siiyo. Oo ku salaamaya, bye bye.